Booliska waddanka Koonfur Afrika ayaa maanta xabsiga dhigay nin la sheegay inuu yahay hogaamiyaha burcad hubaysan ee dilalka u geysta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Ciidanka booliska Koonfur Afrika ayaa ninkan ka qabtay deegaan lagu magacaabo Motherwell oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika. Qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ayaa inoo sheegay in ninka la qabtay uu ka dambeeyey dilal fara badan iyo sidoo kale dhac loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo goobo ganacsi ku lahaa deegaanka Motherwell. Ninkan booliska gacanta ay ku dhigeen ayaa ahaa hogaamiyaha burcad hubaysan ee dalka Koonfur Afrika ayaa qabashadiisa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Port Elizabeth iyo nawaaxigeeda dilal iyo dhaawacyo loogu geystay ganacsato Soomaaliyeed oo deegaanadaasi ku noolayd. Qabashada hogaamiyaha burcadka hubaysan ee Koonfur Afrikaanka ah ayaa kusoo aadaysa iyadoo habeenkii xalay ahaa dilo loogu geystay magaalada Port Elizabeth muwaadin Soomaali ah, kaasi oo lagu magacaabi jiray Mikahil Bithow iyo Cabdixakiin Jeelle oo lagu dhex dilay goobo ganacsi. Ganacsatada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay arrintaasi inay soo dhex gasho ka codsadeen safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalka Koonfur Afrika.
Maalin dhaweytana dhowr kale la dilay, dhaawaca ilaa iyo 10 gaaraya. Waxaa weeyaan, ikhwaani, dhib baa na haysta maanta. Dukaamadii waan xirnay, waan soo baxnay. Halka waxaan rabaa inaan kala hadlo, maadaama Soomaali nahay, safaarad baa waxay isku tagtay safaarad Soomaaliyeed inay tahay Pretoria degan. Hadduu wax naga dhigto nooma timaado, dowladdu waxba noogama raadiso. Safaaradda maaragtay waa mahadsan yihiin dadka shaqaynayo, laakiin dhaliilka halka u gudbinayn waxay yihiin inay noo yimaadaan, inay dadkoodii baa lalaynayaa ay safaaradda u hayaan ay yimaadaan. Saddex meyd baa noo taalla, dhaawac badan baa noo yaalla. Safaaradda dadka maamulahaya ee Pretoria jooga had diyaaradaha soo raacaan, noo yimaadaan. Shan shan wey.